Gabadh iyo hooyadeed baa laysdul saaray, oo mid kasta oo masayra haddii uu kow ka siiyo, isagana dunida uu lagu koolkooliyo, uuna ugu noolaado gardarro garab og. Amnigu xageebuu ka imaan? War qisaastu innagay dan noo tahaye, qof kasta oo dulmi wax ku dila, gardarro wax ku dila, kibir wax ku dila, masayr wax ku dila, haddii asagana waddada la marin lahaa, wa wallah dunida dhan nabad ayay noqon lahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, yaqulu Allah: aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Gabadha Soomaaliyeed maanta laba mid unbaa haysataa: imaa ninkan ay la nooshahay inay kula noolaato, wax kastoy ku qabto, ihaano kastoy ku qabto, dhib kasto ay ku qabto, dulmi kastoy ku qabto, dil kastoy ku qabto, wa ilaa hadduu qadar dhammaado oo furo, inay maamaahdii Soomaaliyeed ku rumowdo u ahayd: cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, cid kaaga dambayn doonta male, ama sidan baad ku weynaan ilaa aad ka dhimato, ama xabad baa ku taqaana adiga iyo ciddii adig ku dhashayba. Cabsi joogto ah gabdho badan oo ku nool ayaanu naqaanaa. Waa markii laga tegey qowluhu subxaana: walakum fi lqisaasi xayaat. War qisaastu innagay dan noo tahaye, qof kasta oo dulmi wax ku dila, gardarro wax ku dila, kibir wax ku dila, masayr wax ku dila, haddii asagana waddada la marin lahaa, wa wallah dunida dhan nabad ayay noqon lahayd. Maanta xaalkayagu shaacirkan xaalkiisa siduu sifaynayay baanu marayna. Wuxuu yidhi: laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Wuxuu yidhi: waad maqashiin lahayd haddii aad cid nool u dhawaaqi lahayd, wayna maqli lahayd ayadu, codkaagana waa gaari lahaa. Laqad asmacta low naadayta xaya. Laakiin ka waran qof dhintay, derbi meel taagan, kaamira meel taagan, miis meel yaalla, rumuudka haddaan la hadlo maanta miyuu imaqlayaa? Walaakin laa xayaata liman tunaadi. Haddii aad dabba biso ama afuufto, inuu dabku bato ololo sowma aha? Nacam, walaakin anta tanfuqu fii ramaadi. Ka waran qofka yidhaha dambas ayaan afuufayaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa su'aal muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan dhaho: wixii qabyada kaa ahaa ee aad doorashada ku soo gashay, arrintan oo kale in la xaqiijiyo, cadaaladdan oo kale in la xaqiijiyo, dulmigan oo kale in dadka laga kor qaado, kuma jirin miya? As'alullaha inuu dunidan uusan naga sii qaadin annagoon indhaha annaga ku arkin walakum fi lqisaasi xayaa, aayaddaasoo dunida ka shaqaynaysa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.